Sida buu yidhi Waqooyi Hilaac waddankii Qatar ahaa oo laba aragtii iyo laba maqashii ka dhacday iyo gurigii Farmaajo oo meel loo kala mara la waayey. Hadda ogoowey, waa madax ku tidii. Dalkii Soomaaliyana waxaa ku soo biiray niman isnaagaynaya, bal hadda eegay, oo duruuc iyo garbasaara sita. Xaaladdu intaynu niqiinay way dhaaftay. Waxaan kaloo halka uga ducaynayaa saaxiibkay Omar Barbar oo la taagay, Omar Barbar oo la taagay maanta. Ninka dhalinyarada ay waa sigtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta rabno inaynu si fiican isugu dul taagno ninkii Farmaajo ahaa, xabiibulmalaayiin. Bal hadda eegey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waddankii Qatar ahaa iyo dhammaan eegey wax allaaliyi wixii madax kuti ahayd eegey, oo haddana eegey, oo haddana eegey gurigii Farmaajo. Horta meel cag la dhiga baa la waayay. Haddaad ogeydin dhalinyaraha oo hadda ka hor lahaa "Arfarmaajo ii geeya", maanta waxaa ka dhacday "Arfarmaajona tusa", leefleef. Ninkii Farmaajo ahaaba saa loo leefleefaya. Haddaba wa ayo ragga meesha maraya? Maxaa Farmaajo loo leefleefaya? Ujeeddadu maxay tahay? Kajeedadu maxay tahay? Intaa horta inaynu isdul taagnayn rabnaa. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad sii sheergaraysid. Like-tu meel fog bay barnaamijka gaarsiisaa. Like-ta barnaamijka ku boob. Haddii salaada kuu joogtana bad hayna gelin, loo soo tuko. Haddii kaletana nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ka hormarinayaa nin dhalinyaro ah oonu saaxiibnahay, fanaankii dhalinyarada ahaa ee Omar, oo isagana maanta xaaladiisu meel adag gaadhay. Ninkaa waa la taagay, hebel waa la taagay, maqli jirta. Ninkii dhalinyarada ahaa kusurukasaa baa lagu akhriyey, waxbay siiyeen. Ninkii dhalinyarada ahaa waxa weeye maanta wuu sigtay, Ilaahay baa la baxsaday. Dad ehelaa markii dambe u yimi. Eegey life isagoo ku jira oo xaaladiisu meel xun ay marayso, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ninkaa dhalinyarada la baxsaday. Dad ehela baa u yimi, meeshina waa laga kaxayey. Ninkaa dhalinyarada qur'aan buu u baahan yahay. Bar hadda eegey, isquraan saar. Eegey Omaarow, qur'aan baad u baahan tahay, isquraan saar oo salaadana saaxiib, salaada ogow. Ilaahay baa mahadle maanta haddii aad ka badbaadday meeshii aan ogaa iyo highwaygii, meeshii gawaaridu maraysay iyo meeshii hayjada ahayd. Haddii Ilaahay kaa badbaadiyey, kuwa waxaa kugu sameeyey nooc kastoo ay yihiin, ama wax cuntaha lagugu daro, ama cabitaan waxa lagugu daro, ama dhib kale waxa weye si kaleba ha kugu dhibaateeyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye inkaar baanu ku ognahay kuwa inkaar afarta qabliya albaabada balaha ka soo gasho. War dadkii noloshii laysuma ogolaa, noloshii naftii baan laysu ogolayn. Baladeegi ninkaa dhalinyarada maxaa laga dhibaataynaya? Bal maxaa laga dhibaataynaya ninkaa dhalinyarada? Dadkii Soomaaliya xaasidnimadoodu waxay maraysaa qofkii neefta hadday ku hayaan, eegey, inay sanka iyo afka iyo gafuurka saas kugaa qabtaan oo naqas kugu dhijiyaan waxaa kumaha. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi billahi tallahi waa dunya aakhir zamaan. Ilaahay cafi caafimaad ha ku siiya saaxiib. Waxaan kaloo intaa uga gudbayaa geyigeennii Soomaaliyeed. Waxaa soo baxay musiibo, inkaar baa dadkii Soomaaliyeed ku dhacday. Dalkii Soomaaliya kuwa qurbo joogo oo naasa iyo bari iyo samaysto oo naaga iska dhigo isbedelo baynu ogeynay. Raggii dhalinyarada ahaabaa duruuc xidhanaysa, mashruuc ballaadhan oo loogu talagalay geyga Soomaaliyeed in lagu fidmeeyo, dadka Soomaaliyeed lagu fidmeeyo, waxa weeye dadka lagu baabi'iyo. Shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay isbuucyadan waxaad ogeydeen in gabdhihii iyo wiilashii layska hor keenay. Eegay in rag waaweyn oo gadh waaweyn soo fadhiisanayeen oo dumarka caayeen, dumarkii inay raggii caayeen. Haddana raggii baaba isbedelayaba. Haddaad ogeyd naag nin iska dhigta, waxaa soo baxay niman naaga iska dhigaya. Waa kii labaad ilaa maanta inta lagu qabanayo, waxa weeye dalkii lagu qabanayo oo waxa weeye reero u shaqaynaya iyo qaar ganacsato ahaa oo duruuc waxa weeye iyo garbasaarasito oo war waxaan gadhkii iyo gafuurka meelu ka maray anu garan maaye. Musiibadaasina waxa weeye geygii Soomaaliyeed way ka soo ifbaxday. Nin walowba tii dirac sideeta nimanka waa wuxuu yidhi ilmaadeer waa in istaqaan ragga Soomaaliyeed waa isnaqaanaa. Tii dirac sidata shalmad raac baynu nahay, tii sidaa ku dhaaftaba naag mood. Wuxuu nin baa laga hayaa sidii hore moodo hala gudilo. Intaad shalmad raac noqotay diricii laabtaba ka daba laabatid, bad ha gelin. Ilaahay baan ku dhaartay, qaar shaarubale baan kuri shaarubalaa kaa hor imanaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaasaan kaga gudbayaa geygiina. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeena Soomaaliyeed bal ha loo duceeyey musiibooyinkaasa soo kordhay. Waxaan usoo noqonayaa meeshii Qadar ahayd. Qadar waa la isugu yimi, maqlisna waa isugu timi, isma ogeyn.
Qadar waa lasugu yimi. Wax allaale iyo wixii 4tii 5tii sano ee Farmaajo dalka madaxweynaha ka ahaa dacalka haystay ee caayay tolaaye hawiyo kacay Muqdisho Muqdisho nukaale, ama dal ha jooga ama dibad ha jooga. Waxaan idiin sheegaya waxaa la yidhahda qabiil, qabyaaladu in aanay wax allaale iyo wax ka jira aanay jirin, inay tahay wax lagu awrkacsado. Bal hadda eegi nimankii shalay Farmaajo caayayey ee baacsanayey ee tolaaye hawiyow lahaa ee meel baa abuurka ka sii daynayey. Ninkan waa xildhibaan baan umalinaya, xildhibaan hebelka xildhibaan baa la yihahda. Eegi waa ninkii waxa weeye saarka iyo tumanayey, ilaahu beerka benley shiribka tumanayey oo awoogay baa sida ahaa, Farmaajo Mareexaan waaye, Daarood waaye, Xasan Sheikh saa ula boodayey ee waxa weeye qabyaalada cad miidiyaha la fadhiyey. Eegey ee markuu Ingiriiska tagay wixii la ogaa ku hadlayey. Dhanka kale waa ninkii kurtinka ahaa Geelagaab, Geelagaab weeye. Balada eegey cunfigii iyo xumaantii iyo qabyaaladii qofa ninkaasi inta qof ee dhalinyaro ah ee cuqdad geliyey oo uu balaayo ka dhaadhiciyey. Eegey maa cadadna walaa xisaaban afka carabiga. Baladeyga waxaa idiin sheegay waxa la yihahdo Hawiye Daarood, Hawiye unaku Hawiyaa Daarood waa sidan, wax allaale iyo wax ka jira inaanay jirin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli lama sheegin, lamana arag, lamana maqal shacab Soomaaliyeed oo ka cabanaya. Eegi waxaa ka caban jiray ee waxa weeye ku muusanaabi jiray, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama Isaaq ha noqde, waxay ahaayeen niman siyaasi sheegto calooshoodu shaqaystayaala. Soomaaliduna mahmaa xun bay leedahay, eegi oo meel laga keenay anuu aan garan waayey oo ay siyaasadda ugu soo halqabsadaan. Waxay yidhaahdaan siyaasaddu saaxiib joogta ama lehee dan joogta ah bay leedahay. Qofku hadduu danaysta yahay, eegi qofku hadduu danaysta yahay, Ilaahayna ma ammaanin, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaamna ma ammaanin, eegi diinteennuna ma ammaanin. Man laa yashkuru naas laa yashkuru llah. Qofku hadduu danaysto noqdo oo yidhaahda aniga tayda tayda nin aniga iyo rag waa iska reebay. Horta caloosha shaqaystayaashii shalay Farmaajo Hawiye ku kicinayey waa kuwaa maanta. Ilaahay baan ku dhaartay intii Soomaali ugu xumayd baan ku yiri oo Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyeba lahayd, eegi baa maanta guriga Farmaajo joogta. Hadda waa Dir iyo Daarood, Isaaq iyo nooc kasta ay yihiin baan ku yiri baa maanta Farmaajo leefleefaya, eegi oo hareeraha sidaa u haysta. Xasan Munaafaq marka maxaa lagaga yaacay? Ila raggana waa raggii Xasan Munaafiq la safnaayo shalay lahaa Farmaajo Mareexaan weeye, Farmaajo fiilada ka soo bax, Muqdisho unukaale, dalka dalkaygii waaye, aryaa Daaroodaa tahay, Siyaad Baraa adeerkiisa xildhibaan lambar 1 buu ka ahaa. Kan Geelagaab eegey buwaag kutub uu meelu ku soo qoray anuu aan garan waayey, ma jin baa loo qoray ma insi baa loo qoray, eegey ayuu habeen iyo maalintuu ku sidan jiray. Dadka ugu dheerba dadka ugu ayaan daran, isagoo wuxuu sitaa korjad buugaaga. Eegey isagoo inaanu saaxiibanahayo xanuun la yidhaahdo Mareexaan ku dhacay oo xanuun berigii nabadii nolol baa midhaa boos wax loo diidayo. Saaxiibkay adhiisoo qabo ninkii ha noolaato ha noolaato ha noolaato. Xanuun Siyaad Barre iyo xanuun Mareexaan la yihahdaa ku dhacay oo lafa sidatada guriga Moorganka oydoo kale intuu hadda noqday. Islaantii tirahda maalin baa gaadhi Cabdibilaa ay jiiray, wuxuu odhanayaa noo wad, masiyaad baruhaa ma Mareexaan buu ahaa oo xaggee bay ahayd oo yaa la socday oo majid Mareexaan baa oo ma Garbahare baa lagu helay oo masiyaad baruha oo aan ka baqaya dee inuu habeenka dambe isagoo qarwaya Siyaad Barraa ay baacsanaya, aan ka baqaya laamiyada waaweyn ee London inuu maro. Saaxiibkay aad baan ku salaamaya, ha noolaato. Ayuu ninkani waxa weeye u sheekeyn jiray Farmaajo dilaan weye, Farmaajo xasuuq weye, isagiyo Fahad Yaasin, Fahad Yaasin iyo Farmaajo meel bay wada joogaan xaaliyan, meel bay wada joogaan, waana isku qadiyad, waana isku siyaasad, waa laba nin oo iswata, weli waa iswataan. Ingiriiska markuu joogo wuxuu lahaa Siyaad Farmaajo waa Siyaad Baro yar, maqranaysaa ninka la odhan jiray Axmed Salebaan Dafle qaatil buu ahaa, Siyaad Barre qaatil buu ahaa. Halkaasuu Farmaajo eegay dhuun buu saa ugu soo jeedin jiray. Markaa Farmaajo uu odhan jiray dilaawe Fahad Yaasin dilaawe, godka Jilacow baan tegey, Farmaajo aanu horaan la kulmay. Raggii Hawiye kicin jiray ee u ololeyn jiray, eegey ee tolaaya Hawiye u kacay Muqdisho unukaale weeye.
Waxaan rabaa shacabkayga Soomaaliyeed inaan midh fahansiiyo. Nin caloosh shaqaysta ah oo iimaan laawo ah oo danaysta ah, eegey, oo doqon ah, warkiisa haddaad dhegaysataan, eegey, waxaad ogaanaysa waa ninkii shalay anigu Xasan Sheekh Maxamuud waxa aan isku hayno waa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed hantidooda iyo maalkooda iyo dowladnimadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda ha ku cayaarin. Wax kale oo aanu isku hayno haba yaraatee, dameeraha iyagu xitaa meel ma wada daaqaan. Eegi, waa nin Wacaysle, ani nin dishaabanahay, Boosaaso deeqaan deganahay baladeegi, isaguna Cadale iyo buu degan yahay iyo meesha la yihahdo garasayey iyo Galguduud buu degan yahay. Dameeraha iyagu xitaa meel ma wada daaqaan. Wax aanu isku haynaa oo kaleetana ma jirto. Weli intaan halkaa soo fariistay, Hawiye saasaa tihiin, Xasan Sheekh Hawiye weeye, Hawiyaa noocan, weligay afkayga lagama maqal. Raggii shalay ku ololeynaya dhalinyarta Soomaaliyeed ku kicinayay hawiyisamka oo Farmaajo lahaa waa Mareexaan oo waa Daarood lahaa, maanta dhalinyartii Soomaaliyeed ee Hawiye ay cuqdada geliyeen, eegay, oo ilaa ay hadda ku jirto, maxay maanta u sheegayaan? Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maanta Farmaajo weydinka leefleefayo oo gurigiisi ka bixila ah, ninkii aad shalay la ololeynayseen oo la ordayseen. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa labadii xaaraanta ku hesha xalaasha ku dirirtaa. Wixii aad shalay Farmaajo ku caayeyseen ood ku eryanayseen waxay ahayd hantida ummadda Soomaaliyeed nasii baladeygii. Farmaajo waxa ay isku qabteen raggan siyaasiyiinta sheeganaya, ilaa maamul goboleedada, ilaa Siciid Cabdullaahi Deni, ilaa Axmed Madoobe, ilaa mid kasta uu noqdo, waxaa laysku hayay dan guud bay ahayd. Farmaajona dan guud buu hortaagnaa. Annaga markaan kuleeyahay annaga reer Puntland, shacabkayga ugu badan waxaa laga dhaadhiciyey mataqaanaa xilligii Farmaajo. Farmaajo mashaariicdii oo dhan buu halka cunaha qabtay, reer Puntland buu cunaha ku dhegay. Yaa waxaa dadka u sheegaya? Waa niman calooshood shaqaystayaala oo doonayay in ay cunaan hantida ummadda Soomaaliyeed, inay oo ay diiday rasiid inay bixiyaan rasiid. Farmaajona wuxuu lahaa waxa aad iga qaadaan, eegey, waxaan soo baryey, rasiid baan u baahanahay, rasiid soo celin mayno baa laysku qabtay. Ma aha hantidani meeshay ku baxayso Puntland, meeshay hantidani ku baxayso iskuulkaad dhistaan, laamigaad dhistaan, cisbitaalkaad dhistaan, rasiidkaa lay soo celiyay si aan beesha caalamka iyo dee baanka adduunka u tuso. Ila waxaan ila waxa ma haysane, deen baa wax lagu soo siin jiray. Eeg, waa layna kabaa deeqaha waa baryo oo yaa la waxsiiyey shacabkii wax laga dhaadhiciyey. Ilaa iyo hadda dhalinyarada qaarkood baa igula dooda, eegi, halkaasuu nagu dhigay Farmaajo mashaariicdii Puntland oo dhan buu ciyaal afka af abuurka sii deynayo media fadhiimeeda arki jiray reer Puntland oo dhihi jiray mashaariicdii Puntland ka goostay, annaga Puntland waxba nama tarin. Tii mid la mid ah oo qabiila dee kuwaas waxay ka xishoodeen, ama Siciid Cabdullaahi Deni ha noqda ama Cabdiweligaas ha noqda, waxay ka xishoodeen inay yidhaahdaan qabiil baa laynagu taarget garanaya, oo ma odhan karaano ninku waa nin Daarood ah. Waladeegi waa inta quru kaga badbaaday. Laakiin qoladan shalay afka abuurka kasii deynaysay, tolaahi Hawiyo Siyaad Barraa dib usoo noolaaday, Daljirka Dahsoonina geeya, guuta hebel baa soo galay gii lahaa, waxa weeye afka abuurka sii deynaya Farmaajo halkaa ku dhegay. Allayle waxa uu halkaa Farmaajo ku dhegay waxaa kow ka ah kuwii madax kuntid ahaa ee doonayay hantida ummadda Soomaaliyeed inay cunaan. Haddaba kuwan maxaa maanta keenay? Marka maanta waxaa keenay Xasan Munaafiq. Wuxuu yidhi aniga nimaan ahayn wax cuni maayo, aniga xaaskayga, marwadayda kale, gabadhayda, wiilkayga, anagu markaan dharagna buu yiri baan wixii soo hadhna idin siinayna. Saasaa maanta Farmaajo loo leefleefaya. Wax kale maaha, wadadii kaleo dhan baa iska soo xirtay, albaab walba waa ka soo xirmeen. Xasan Munaafiq wuxuu yidhi ima dheera. Bal hadda eegi, raggii ragga noocaa ahaa baa maanta Farmaajo ag fadhiya, oo maaha Hawiye kaliya maaha, Dir baa ku jirta, Daarood baa ku jira, kuwa badan oo Daarooda oo qowleysata ah baa ku jira oo leefleefaya oo waxa weeye miidiyaha habeenay maalin u fadhiyi jiray oo ka caayi jiray Farmaajo. Marka waxaa shalay lagu eryanayey qaar badan oo dulli ah oo Farmaajo magaca iyo sharafka iyo karaamada ka xumeynayay baa jira, oo aanu anagu ognahay oo aanu naqaano, eegi, oo dadka ku diri jiray Farmaajo. Midhka qura uu ku badbaaday baa waxay tahay hantida ummadda Soomaaliyeed inaanu afkiisa saarin, miduu dhalayna aanu siin, miduu qabana aanu siin, mid la dhashana aanu siin, naftiisana aanu siin. Labo, In sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed inaan lagu tuman inuu diiday. Waana labada qura ee ummadi ku badbaado. Baladeegi keliyeed waxay naga dhiman inaynu diinta ku dhaqanno. Bahalkan Baybalkan inoo yaalla, maxkamadaha iyo dastuurkan la sheegayo, intaan dhinac iska dhigno, diinta aynu ku dhaqanno. Wallaahi waa liibaani lahayn iyo bilaahi iyo tallaahi, dadkana inaga ugu sarrayn lahayn. Maanta shacabki waa cabanaya, kii Hawiye waa cabanaya, kii Daarood waa cabanaya, kii Abgaal waa cabanaya, kii Murursada waa cabanaya, kii shalay la socday waa cabanaya. Ima dheera, waa dhoobo. Dhoobadu biyaha kama dherigto. Xasan Munaafiq waa dhoobo. Saasaa maanta marka loo leefleefaya Farmaajo. Hadha waxa lagu leeyahay siyaasaddu saaxiib joogta ama dan joogta bay leedahay. Wax dan joogta ah iyo saaxiib joogta ah iyo dan joogta ah toonna male. Waxay leedahay wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay raalli ka yihiin oo ammaanadaa lagu dhiibtay. Aad haddii dantaadu ay ku jirto dadka xaqooda in la cuno, waa cunaysaa miyaa? Marka siyaasaddaada haddaa ka dhex aragtid inaad nin tuuga xil u dhiibto oo u dhiibaysaa bay ka dhiganta. Waa kuwa, waa kaa, waa la buuxaa baan ku yidhi. Meel la maro male, war baa la sidaa. Xasan Munaafiq baa war laga sidaa. Farmaajo gobaahay, Farmaajo nin fiican baad ahayd, waa ku xumeynay, nah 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 nah, waa la leefleefaya. Laakiin Farmaajo mid ogaada, waa nin iska aamusan, waa nin iska qalbi fiican. Inuu cafiyaa laga yaabaa, inuu la sheekaystaa laga yaabaa, inuu marti sooraa laga yaabaa, inuu wax idin siiyaa laga yaabaa. Ma fahmaysaa? Laakiin ha ku xisaabtamina hanti qaran eegay inaad boobtaan. Farmaajo hadduu yimaado iska ilaawo. Midhkaa inta tagtana idinku eega, waa intii Soomaali ugu iimaan kalaay oo ugu beenta badnay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dhalinyarta Soomaaliyeed, kuwii shalay hawiyiisamka idinku kicinaya waa kuwaa maanta Farmaajo leefay. Idinkana cuqdad bay idinka geliyeen madaxweynihiina ku quuso quraanjo. War sii shaargaraya barnaamijka walaalka Xaftax Boodhari iyo barnaamijka Niiftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo taadibi kulmi doona, waxaad ka tegaya warsay nabaadiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.